Joojiya tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Joojiya, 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 joojiya.
Waxa ay dalbanayaan in la joojiyo xadgudubyada loo geysto haweenka. Ururka SWDC ayaa dood u qabtay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Muqdisho. Doodaasi ayaa lagu maamuusayay xuska maalinta caalamiga ee ciribtirka xadgudubyada ka dhanka ah haweenka. Waxaa ka qayb galay culimaaudiin, odayaal, dhalinyaro, rag iyo dumar isugu jira. Su-aalo dhowr ah ayaana la iska weydiiyey waxaa sababa xadgudubyada haweenka loo geysto iyo sida looga hortegi karo. Ka qaybgalayaasha ayaana qiray in weli ay jirto dhibaatooyin ay la kulmaan dumarka, oo waxa ay leeyihiin tallaabadii lagu hortegi lahaana xadgudubyadaasi weli ma muuqdaan. Fartuun Xasan Cali waxay ka mid tahay mas-uuliyiinta ururka SWDC. Waxay ka hadashay ujeedka kulanka ay u qabteen qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan sheegnaa mar walbaba in xadgudubka inta badani oo ku dhaco haweenka. Marka waxaan rabnaa sida maanta waxaan rabnaa sida aan u ciribtiri lahayn, annagoo ka kala soconno bulshada qaybaheedii ugu muhiimsanaa oo ah haweenkii, culmaa udiinkii, dhaqankii, dhallinyaradii, intaba ay fadhiyaan. Waxaan rabnaa inaan hal go'aan ka wada qaadano.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii aragtidooda madasha ka dhiibtay ayaa ka hadlay dhibaatada ay wajahayaan dumarka iyo waxa uu noqon karo xalka.
Odayaasha dhaqankana doorkooda mar kasta waa taagan tahay, oo markay wax dhacaan dee kaalintooda way qaataan, doorkay kuleeyihiin bulshada waa ka qaataan. Dee wixii dhaqan xunna dee dowladda gacanta laga saari jiro, dee sharcigaa lagu fuli jiray.
Maxaa u diiday masaajidyada inay ka wacdiyaan? Kii macallin dugsi ahaa carruurta uu u dhigayo hooyooyinkood iyo aabbahood inuu wacdigeliyo, uu weliba odayga si wanaagsan ula hadlo, gabadhu dembiba ma laha. Maxaa u diiday maalmaha jimcooyinka ah inay khudbadaha ay ka jeediyaan masaajidka? Maxaa u diiday telefishinada inay ka hadlaan?
Falalkan la yidhaahdo falalka lidka ku ah haweenka oo runtii noocyo fara badan leh, shiiqana uu tiriyey, diinta Islaamka meel cad ayay ka istaagtay. Hadday tahay in gabdhihii lagu xadgudbo oo la khasbo, kuwa wax khasbaayo oo macnaha gabdhaha kufsiga kufsanayo kale, aad iyo aad ay shareecada meel fog u geysay. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan, aayaddaasaa xugun ah, an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim wa arjulahum min khilaaf.
Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo kulanka ka qayb gashay, ayaa bogaadisay doorka SWDC ee horumarinta haweenka, iyadoo baarlamaanka ka dalbatay inay meelmariyaan hindisa sharciyeedka kufsiga si loo helo la xisaabtan dhab ah oo la xidhiidha arrinkaasi.
Ee loo geysanaya baarlamaanku, waxaad dhasheen xildhibaanaad tihiin. Waxaan rabnaa si raxmad leh uga codsanayaa, anigoo ku hadlaya codka haweenka caasimadda ku dhaqan ama guud ahaan haweenka Soomaaliyeedba, waxaan leenahay baarlamaankow, dul istaaga oo akhriya oo si raxmad leh ku baasgareeya, si ninkan inta laga daba yimaado wasiirada ama xildhibaanada ama qabiilada dadka waaweyne la yaqaano, gabadhi markuu kufsado oo la xiro ay ku caddahay dembiga. Ilaahan kugu dhaariyey, 11 sano iyo 10 sano gabar jirtee macallinkii dugsiga ama macallinkii iskuulka uu kufsanayo, ma wax raalli lagu noqdaa? Waxaan leenahay baarlamaanka Soomaaliyeedow, ansixiya si sharciga markuu u qabto loo waayo cid ku xadgudubta gabdhaha Soomaaliyeed oo kufsata.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.